Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan wasiirkeena Koonfur Galbeed. Maasha Allah, anagoo oo diiradda isagana uu ku saarayo, anagana ku saarayna, maasha Allah, khaleefada meesha ka yaala, maasha Allah, dirta iyo beesha Gabaaweyn ka dhexayso, isagoo ka hadlay, maasha Allah, wixii war eh insha Allah asaa ka sugeynaa wararkeena caawo insha Allah. Taasaan aan diiradda ku saaraynaa insha Allah, isagoo ku hadlayo sida tan warkiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Cusmaan Aadan Garaad oo uu sahabooqday xarunta telefishinka Koonfur Galbeed ee weliba bulshada ka dagaalamahayta qeybo kumida gobolka Gadowsan ka baaqay inay ku shaqeeyaan nabadi iyo xasiloonida iyo wada degaayaan deegaanadaasi oo hadda olaado iyo ku dhiidi. Wasiir Garaad oo waraysi siiyay telefishinka Koonfur Galbeed weliba usuu ku hadlay arrimo badan oo iyo kumidayiin nabadeynta beelo dhibaatada iyo iskajeysada hayaan deegaanada hoos kooyow degmada Doolow ee gobolkaasi. Aadan Maxamed Cusmaan Aadan Garaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed ee weliba dowladda federaalka Soomaaliya ka baaqay ini dadka dhibaatada lankajeysada deegaanadaasi ay hadda ka baraka enga degmada Doolow iyo waanan haysan meelyo ku hoohidayaan dhahante iriidi raashin iyo biyin iyo haysan waanayo baahanyin gargaar bini'aadanimo intii lahladeera.
Maanta in mataqaana ay sidooda ku taagnaadaan, ay isku noolaadaan oo maxay aheeday ay weliba ay ku naaloodaan, ay yidhaahaan yacni deegaankaas annagaa hore u lahayn, annagaa degeneen ay yidhaahaan, nasiib darro waaye. Soomaalida way istaqaanaa, dalka way Soomaalida dalku way wada degtaa, dastuurkaa fasaxaya in la wada dego, la noolaado, laakiin ninna nin ma kicin kara, ma barakicin karo, ninna nin waddanka kama qaadi karo. Marka dadyowgaas Soomaaliyeed wada dhashay ay maantina aanan ahayn, maantina aanan ku kala tegaynin, degaan aysan ku kala tegaynin oo weligood isla deganaan doonaan, weligood isla deganaayeen, waxaan ugu baaqayaa inay mataqaanaa nabadda ay ilaaliyaan, nabadgelyada ay soo dhaweeyaan, nabadna ay qaataan, ay ku heshiiyaan. Dalka iyo dadku way ka badan yihiin, ay mataqaanaa degaankooda iyo dadkooda mataqaanaa ay u madoobaan, mataqaanaa degaankaas mataqaanaa heshiis in lagu gaaro, nabad waarta lagu gaaro. Taas waxaan ugu baaqayaa dadka meesha mataqaanaa ku dagaalamay ayaan ugu baaqayaa. Dadkaas haddaa ma noqonin dad Soomaaliyeed ee weligooda dowladda Soomaaliya ma mucaaridin, oo dad mucaarad oo dadkaas deegaankaas degan oo mucaarad ah oo dowladda Soomaaliya mucaarada weli lama arag. Dowladda Etoobiya weligood ma mucaaridin, dowladda Kenya ma mucaaridin. Waa dad Soomaaliyeed, nabadda jecel, dantooda yaqaana, shaqaysanaya, beeraley ah, xoololey ah, deegaankaa ku nool bay ahaayeen. Marka cidda u soo waarisay oo arrinkaa u soo waarisay oo meesha keentay, aniga waxaan aaminsanahay in maxkamad la saaro, in maxkamad la saaro. Ummad Soomaaliyeed meel degan ciddii u timid ee mataqaanaaye ee barakicisay, barakicisay ma ahan, weliba webi ku daadisay. Dadkaas dadyowgaas meesha degan waa dad reer Koonfur Galbeed ee waaye. Deegaanka degaan yacni waxayna ku tirsan yihiin dowladda Jubbaland ay ku tirsan yihiin, laakiin dadku waa dad yacni reer Koonfur Galbeed ee waaye. Marka Soomaalidana meel walbay degtaa, dadka reer Koonfur Galbeedna maxay aheeday Jubbaland waxa waaye gobollada waxaa laisku dhahaa Alta Jubba iyo Baasa Jubba ayaa la dhahaa. Baasa Jubba iyo Alta Jubba waxaa degan dadka reer Koonfur Galbeed baa degan, waxayna ku degan yihiin muwaadiniin waaye, dalkooda waaye, inay deganaadaan, xornimo ku deganaadaan, nolol ku deganaadaan ayaa mataqaana ayaa habboon. Horta marka ugu horreysa waxaan baaq u diraa dowladda federaal. Dowlad dalkan waxaa ka jirta dowlad federaal baa ka jirta, dowladaha ee mataqaana maamul goboleedana way wada joogaan. Dowladda federaalku waxaan leeyahay dalka ha idin sinaado, ummadda Soomaaliyeedna mid ha idin ahaato. Arrinkaasna arrin dowladda nafteeda laga qariyey oo caad loo qariyuu ahaa. Arrinkaas ma qarsana, dowladda federaalka si deg deg bay wax ugu qaban kartaa arrinkaas. Dowladda federaalka waxaan leeyahay si deg deg wax ugu qabataan leeyahay. Waxaan kale leeyahay dowlad goboleedda ee Jubbaland, waxaan leeyahay hoostaada waay wax maxasta lagu laayay, dadkaad xukunta waay dadka sidaa loo galay. Dowladda Jubbaland arrinkaas ciidan ahaan waa ku qaban kartaa, maxay aheeday.
Dowlad ahaan way u dhex garan kartaa.
Dhinaca kale, wasiir Garaad waliba hay'ado samafalkusu kuwosaday inay waa lagu qabda arrimo bini-aadinimada oo hadda ku usboonadaha colaado ee ku dhiiday deegaanadaas ay hoos kooyaan degmada Doolow iyo qeybo kumida gobolka Gadawaan iyo ambaahanyin adeego arrimo bulshada.
Dadyooga reer Koonfur Galbeed waxaan uga baaqayaa, jirkiisa lahaystee jirid kuma qoslo. Maanta dowlad baa tihiin, dad meel degan baa tihiin. Dalka maanta dadka la haysta dadkiina waay, dalka la haystana dalkiina waay. Dalka la qabsanaayo maanta ummadda laga soo barakacinayana waa dalkiina. Dadka mataqaana meeshaas ka tabaalaysan, dadyooga reer Koonfur Galbeed, dadkaas ha u gurmadeen, naf iyo maal waxay haayaan ha ugu gurmadeen. Walaalihiin waaye. Intay soo barakacaan halkan ay intay idinku imaan lahaayeen, fadhigooda ugu taga. Dadkaas ha loo guntado, ha loo istaago ayaan dhihi lahaa.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.